Ku xidhnow Hargeysa Films.
Soomaalidu waxa ay ka mid tahay bulshooyinka caalamka ee suugaantooda hodanka ay tahay, haba kala duwanaato siyaabaha loo adeegsado. Wayse yar tahay suugaanta Soomaalida ama suugaanyahanadu ay inta badan hal abuurnimadooda ku taageeraan ama uga doodaan dadka jilicdasan ee bulshada ku dhex nool. Marka laga yimaado suugaanyahanadii hore ee gabyaaga iyo maansayahanadaba lahaa, waxaa xiliyadan dambe suugaanta Soomaalida u soo baxay hal abuuro da'yar oo hibada Eebbe siiyey siyaabo kala duwan abuurkooda ugu soo bandhiga bulshada hadba xaaladda la gudboon, hadday tahay dhinacyada jacaylka, dhaqanka, arrimaha bulshada, siyaasadda iyo qodobo kale. Cabdi Shucayb waxa uu ka mid yahay hal abuurada dhallinyarada ah ee hibadooda suugaanta ku soo bandhiga marxaladahaas kala duwan, hadday tahay heeso, gabayo iyo maansooyinba. Haddaba waxa aanu halkan idinku soo gudbinaynaa maanso uu abwaan Cabdi Shucayb ugu talagalay, islamarkaana uu ugu doodayo xuquuqda dadka naafada ah ee ku dhex nool bulshada Soomaalida. Waxa uu abwaanku bulshada ku baraarujinayaa waajibaadka ka saaran inay taageeraan oo ay caawiyaan dadka naafada ah ee lixdooda lixaad aanay dhammaystirnayn. Haddaba maansadan oo soo baxday horaantii bishan Maarij ee 2020-ka waxa uu abwaanku ku bilaabayaa sidan ee dhegaysi wacan.
Waxbaa dadanoo qarsooma, waxbaan daahsaarminoo daalacan loo wada arkaa. Dabuubtiyo maansadayda anoon dulucdeeda shiilin, ka dhigin duurxul iyo sarbeeb, intaan kaaga qaaday diirka ceedceed duhur gaadhay iyo sidii dayax kuu iftiinshay. Wax sheega dardaarankayga, dariiqaan kuu tilmaamay, bulshooy adigoon dafirin, dan baan ka hadlee dhugo, naafadan dibindaabyadiyo waxyeeliya ciildishooday, daalaadhaca lagu ilaabay, haddaan u dadaalku idhi miyaan gafayoon dalbaabay. Naafadan dibindaabyadiyo waxyeeliya ciildishooday, daalaadhaca lagu ilaaway, haddaan u dadaalku idhi miyaan gafayoon dambaabay. Carruurahan diiftu hayso, naafadan ubadkee dayacan, dareen yeeshoo dar Eebbe, intaad ugu diirnaxdaan daryeel maad u hurtaan. Da'yartaa kuu muuqatee laxaad beeshee dalkeenna, diihaal iyo nolol dirqiya dhibkeed iyagoo la duuban, cidday mootana ka waayey. Bulshaday hiil ka doonayeen dhagaha waa laga dabooshay, intoo layska dacal maraa dan iyo laga gelin muraad. In loo damqaday ahayd, in loo dooday ahayd, in loo wada diir naxoo duunyana loo huray ahayd. Haddii daayinkeen laxaad dhammaystiran kuugu deeqay, daliil cibro qaadashiyo ogow cilmi baa ku duugan, daalaadhaca naafadee u noqo garabiyo dugsoon. Haddii daayinkeen laxaad dhammaystiran kuugu deeqay, daliil cibro qaadashiyo ogow cilmi baa ku duugan, daalaadhaca naafadee u noqo garabiyo dugsoon.
Kaasina wuxuu ahaa abwaan Cabdi Shucayb oo ka mid ah abwaanada dhallinyarada ee wakhtigani, isagoo abwaanku dareenkiisa ku cabirayey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka aanay dhammaystirnayn lixdooda lixaad iyo qaabkii looga caawin lahaa baahiyaha aasaasiga ah ee nolosha bini'aadamka.
Ku xidhnow Hargeysa Films.